Calaykum ahli alkhayr. Dagaalka iyo maxaa dagaalka ka daran oo dagaalka uu keeni karaa? Arrin dagaalka ka weynaa jirta uu dagaalka keeni karo. Marka insha Allah ka faa'iideeyay ogaan. Laba qof markay isqabato, maaragtay, ay wax isdhahaan, xaaladaas ay isku haystaan ama arrintaas waa arrin la xalin karo oo badanaa dagaalada waa laga soo laabtaa, khaasatan dadka isqabo. Midda aan laga soo laaban karin waxay tahay hadalka la isdhaho markii la isdagaalayo. Bani aadam waxaa jiro markuuna xanaaqsanayn waa ka amaan helaysaa. Waxaa ku xuntaa kuuma sheegayo, wuxuu kaa dhibsanayo kuuma sheegayo. Arrin sanado uu gudaha ku hayay, hal mar wax ma ku samaysay oo dagaal ma idin dhex maray, arrimo aa ka naxdid uu ku dhahaya daqiiqadaas wayna ka weyn tahay dagaalkii la isqabtay. Dad badan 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 aa ku kala tagaan. Qofki marxaladaas ay ku dhexda bisa garanaya. Marka markii la xanaaqsan yahay in la isxakameeyo way yar tahay. Diinteena waxay ku leedahay ha dagaalamin, ha dagaalamin, yani xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin ku leedahay. Marka isku day intaa awoodid in uunan hadal xanuun badan uuna adiga kaa fakanin, because dagaalka waa laga soo laaban karaa. Kelmadda xanuun kale sanaduu qofka gudihiisa ku haynaya, wuxuuna ogaanayaa dareemaha runta ah ee dhinaciisa aad u qabtid uu qofka ogaanaya. Marka iska jir kelmadaha saan iyo saan, weligaaba saana ahayd, saan iyo saana yihiin, meeshaan saana u taalaa, meeshaana ka qalloocantahay, meeshaana saan ka tahay, kanii kanaa tahay babo. Bani aadamku kelmado uuna soo celin karin uu dhahaa markuu dagaalka jiro oo noloshiisoo dhan meel xun ka tuuraayo. Iska dhahay qofka xanuunsanayo hadalka lagu yiri, asiga yiri yaa ka shalaynayo oo dhahay waay aan qofkaasaas u dhahay, uu qoomamaynaa, qoomamaynaa, kasoo laabashana male. Kelmadda mar hadday baxdo celis ma laha. Hal kelmad oodan ka fiirsanin aa jahanabo 70 khariif ah hoos ugu dhacaysa. Kelmaddu waqcay leedahay. Kelmad adaa lagugu soo xalaalaystay, kelmad diinta looga baxaa, kelmad Ilaah ugu dhawaanaysa. Hal kelmad dembigaago dhan aa loo cafinaa. Hal kelmad adduunyado dhan aa ku qarribi kartaa. Marka yaan hadalka la dhahayo la yaraysanin, khaasatan qof aa adduunka mustaqbalka leedahay ama ay awlaad inay dhexdhexayso. Hadallada aad dhehaysid waa hadallo fogeyn aan kasoo laabasho lahayn yeelan kara. Marka wax adigana wax kuu dhibi doona oon wax aa ka faa'iidaysa jirin, qofkaana meel xun gaarsiinayo ha dhihin markii la dagaalamayo. Insha Allah dagaalku ha ku ekaado waxaas la isku dagaalayo, waa laga heshiin karaa, waa laga sii soconaa. Laakiin qofka lafihiisa, ahaanshadiisa, koorkiisa ha gaarin, ha gaarin. Qof kalena ha u sheegin, sababtoo ah qofkaas aa u sheegta waa kii maalinkaa hadlaa. Hadalku waa kulul yahay, qof hayn kara male. Hadduu hayn leeyahay adaa hayn lahaa.